Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba kuwa kale ee taageera Lionel Messi. Waan ugu hambalyeynanaa guushan muhiimka ay gaareen, islamarkaana markii lixaad ayuu ku guuleysanaya xidiga Lionel Messi. Si rasmiya ayaa loo caleemo saaray oo abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2019-ka waxaa loo aqoonsaday xidiga Lionel Messi. Hore wuxuu u haystay The Best, markana wuxuu ku darsay abaalmarinta France Football ee the Ballon d'Or-ka. Marka Ronaldo iyo Virgil van Dijk isagii ayaa ku garaacay abaalmarintan. Hambalyo ayaan leenahay dhammaan cid kasta oo daawanaysa barta Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan markaad fiirisidna abaalmarintan wuxuu xaq u lahaa marka laga hadlayo Lionel Messi, sababtoo ah waa xidig wax kasta ka sameeyay kubadda cagta. Marka laga hadlayo waayihiisa kubadda cagta xilciyaareedkii hore markaad fiiriso, haddii ay noqon lahayd goolalin, caawin, saameyn iyo weliba wax kastoo garoonka gudihiisa ayuu kaga saameeyey kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Dabcan waxa uu ahaa meesha ugu muhiimsan ama wadnaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa shaki la-aan haddii la yidhaahdo abaalmarintan ayaa la siiyey, xaq uma laha iyo waa lahaa dood lama gelin karo, sababtoo waa sax in semifinalka lagu reebay, laakiin haddana doorkii uu ka qaatay weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida u hogaaminaya waxay tahay mid aan la hilmaami doonin. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu rekoor aan xidig hore loo soo marin, islamarkaana caalam kubadda cagta xidig hore usoo maray isagu Ballon d'Or uu ka gaaray ayuu ka gaaray. Lix jeer ayuu sidaas ugu guuleystay, islamarkaana isagoo qaaday sanadkii 2009-kii ayaanu arkayna. Markaan haatanna isagu inuu ku guuleysanayo abaalmarintan, islamarkaana waa uu ku guuleystay oo xidigan si rasmi ayuu ku garaacay xidigihii iyadoo la tartamay. Dabcan Messi marka laga hadlayo, Messi waad garanaysaan, ma baahna Messi maanta inaanu ka sheekeyno iraahno Messi yaa sidaas iyo Messi. Dabcan Ilaahay wuxuu siiyey dabcan mawhibad u gaara marka laga hadlayo mawhibadiisa ka xirfad ahaan markaad fiirisid oo aan xidig gaarayn aysan jirin, sababtoo waxaad dareemi karaysaa maanta marka laga hadlayo xidig afar ilaa iyo shan xidig maanta xidig dhaafi kara Yurub markaad fiirisid, ha ka dah yaraado, waad arki kartaa xidig 20 jira ama xidig 35 jira ee gaari ee samayn kara laba ilaa iyo saddex, laakiin way adkaanaysaa inta Messi uu sameynayo inay sameeyaan. Sidaas daraadeed abaalmarinta Ballon d'Or dabcan Virgil van Dijk waa sax Champions League inuu ku guuleystay, laakiin haddana waxaa la yidhi sorry oo waxaa loo codeeyay xidiga Lionel Messi, sababtoo ah Drogba markii uu lahaa inta fiiriyey markaasuu yidhi inta munaasabadda ay socotay besti maaragtay abaalmarinta sanadkan waxaa ku guuleystay, markaas hal mar hoolka shib inta uu yidhi xoogaa markuu aamusay, markaas haddana wuxuu yidhi Lionel Messi. Yani dadka idil horta abaalmarino kala duwan ayaa halkaasi lagu bixiyey, waxay ahaayeen waxyaaba ugu xiiso badnaa. Dabcan haddii aan gadaal kasoo bilowno abaalmarinta sidii loo kala guuleystay aan kuu sheego, dabcan xidiga ugu yar waxaa ku guuleystay Van Dijk, xidiga la yihahdo Matthijs de Ligt, waanu iman doonaa. Joao Felix ayaa la tilmaamaya xidiga Atletico Madrid isagu kaalinta 28aad inuu ka galay. Sidoo kale waxaa isku dhibca ay keeneen islamarkaana Marquinhos iyo weliba Van de Beek oo kooxda kubadda cagta Ajax iyagu ka tirsan. Sidoo kale Karim Benzema oo isaguna Real Madrid ka tirsan ayaa 26, iyo weliba Wijnaldum ayaa isaguna wixii 26 la yimid oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan. Kalidou Koulibaly oo kooxda kubadda cagta Napoli isaguna ka tirsan ayaa 24 la yimid. Stegen kooxda kubadda cagta Barcelona iyo isaguna ay isku yihiin markaad fiirisid isku number. Sidoo kale Hugo Lloris oo goolayaha kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa 23 ahaa. Sidoo kale Son oo naadiga kubadda cagta Spurs ayaa isaguna waxa uu ahaa 22. Aubameyang waxa uu isagu ahaa 20. Sidoo kale Dusan ayaa la tilmaamaya xidiga la yihahdo Tadic, waa Dusan Tadic, xidiga la yihahdo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam isaga u ciyaarayay ayaa la tilmaamaya 20 inuu helo. Sidoo kale ninka kale Arnold oo isaguna 19 la siiyey. Griezmann Barcelona waxaa la tilmaamaya 18, laakiin Atletico xilciyaareedkii hore wixii uu la qabtay ayaa laga hadlayay. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Robert Firmino isaguna wuxuu helay 17, kaalinta 17aad. 18 waxaa la siiyey 16 isaguna oo qaatay marka laga hadlayo xidiga Sergio Kun Aguero. Sidoo kale 15 Matthijs de Ligt ayaa qaatay, xidiga la yidhaahdo Eden Hazard isaguna 13, Raheem Sterling 12, Frenkie de Jong isaguna 11, Riyad Mahrez 10. Sidoo kale Bernardo isaguna number 9 ayuu la siiyey ama numberka sagaalaad. Robert Lewandowski oo caawa booska isagu Ronaldo fariistay ayaa la tilmaamaya in isaguna uu qaatay 8. Alisson Becker 7 ayaa la siiyey. Sidoo kale Kylian Mbappe kaalinta lixaad ayuu galay, Maxamed Salah isaguna kaalinta shanaad. Laakiin hadda marka laga hadlayo xidiga Lionel Messi kaalinta koowaad inta uusan isagu ku guuleysan waxaa la siiyey kaalinta afraad, waxaa qaatay Cristiano Ronaldo maadaama Maxamed Salah isagu kaalinta shanaad qaatay. Sadio Mane ayaa kaalinta saddexaad galay. Dabcan dadkoodii waxay tilmaamayeen In Salah kaalinta afraad u galay, laakiin haddana kaalinta saddexaad waxaa la siiyey, kaalinta saddexaad waxaa la siiyey ninkii xaqa u lahaa, sababtoo ah xulkiisu wuxuu ka waxqabad fiicnaa marka laga hadlayo Salah, sababtoo ah naadigu wuxuu u qabtay iyo weliba xulku wuxuu u qabtay waxay ahayn laba waxyaabood oo muhiim ah. Xilciyaareedka markaad fiirisid, inta Salah lagu fakaday, inta Sadio lagu fakaday, inta Sadio lagu fakaday ayaa badnayd. Marka sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Liverpool way ku nasiib badan tahay xidigan ay haystaan. Dabcan markaad fiirisid inta xidig ay ku haystaan ma sahlana. Marka xidiga Virgil van Dijk ayaa isaguna la yidhi da-daadu iyo weliba waxqabadkaaguba odaygan ma gaaraye, iska fariiso. Waa sax inuu ku guuleystay koobka UEFA Champions League, laakiin isagu in uu qiimo leeyahay dad kama taagna, inuu fiican yahay dad kama taagna, laakiin haddana mushkiladdu waxay tahay qof aan maaragtay markaad fiirisid ama xidig la dhihi karin waa xidig caadiya. Yani dadka qaarkii waxay ku nisbeeyeen duni kale qof ka yimid, macnaha qof duni kale ka yimid ayaa Van Dijk isagoo ku dhacay. Mushkiladiisu keliya ceebtaas ayuu lahaa, laakiin xidig ahaan wuu dadaalay, koobab buu ku guuleystay. Laakiin marka Messi timaado koobabka, waxaa la yidhi Messi koobabka iyaga ayaa u baahan, laakiin isaga uma baahna, oo abaalmarinta Ballon d'Or Messi iyada ayaa u baahan, isaga uma baahna, oo dadku sidaas ayaa leeyahay caawa. Sidaas daraaddeed Lionel Messi kaalinta koowaad ayuu ku guuleystay. Golhayanimada ayaa la bixiyay abaalmarintaasi oo ay ku tartamayay golhayaha dhowra kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Golhayaheeda Marc-Andre Stegen uu ka mid ahaa iyo weliba Alisson Becker ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or dhacday, isla markaana xafladaasi waxaa la siiyey markaa Alisson Becker. Goolhayahaas ayaa si rasmiya loogu doortay isagu inuu noqdo in goolhayaha ugu fiican sanadka 2019-ka. Dabcan goolhayaal badan ayaa la tartamayo, laakiin haddana waxaa laleeyahay isagu ninkan Roma wixii uu la sameeyey, haddana Liverpool waxaa la tilmaamaya xillireedkii hore wuxuu la sameeyey Champions League ku guuleysigoodii, intuba waxay keeneen laacibkan inuu ku guuleysto. Markaana in badan ayuu xafitay shabaqiisa marka laga hadlayo. Dabcan kulankii Tottenham markaad fiirisid oo kubado badan halis oo badbaadiyey. Marka Alisson Becker isaguna abaalmarintan waa u qalmay. Sidoo kale xidiga da'da yar ee kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isaguna loo doortay abaalmarinta xidiga ugu da'da yar marka laga hadlayo xidigaha. Markaad fiirisid difaacan marka laga hadlayo xilciyaareedka wax badan ayuu la sameeyay. Abaalmarinta Copa oo la siiyey sanad kasta ayaa la tilmaamaya in la siiyey xidiga Virgil, xidiga la yiraahdo Matthijs de Ligt, isla markaana muhiim ayuu u ahaa abaalmarinta. Dabcan xilciyaareedkii hore Ajax wuxuu la sameeyey dabcan tiir ayuu muhiim ah, inkastoo sanadkan bandhig cajiib ay sameynayaan, haddana waxaan dhihi karnaa door wanaagsan ayuu ka qaatay marka laga hadlayo hogaaminta iyo weliba kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam wixii uu ku hogaamiyey iyo heerka dabcan sida Juventus goolkii uga dhaliyay, weliba kulamo badan isagu hogaamiye u ahaa ama go'aamiye u lahaa marka laga hadlayo. Dabcan xidiga Lionel Messi waxay noqonaysaa markana qaab waali ayaa la tilmaamayaa in uu u dabaaldegay marka laga hadlayo. Xitaa waxaa jirtay dabcan muuqaalka intii uu socday, inkastoo waxyaabaha laga yiri wax badan aanu ku faahfaahin doono barnaamijka Maxaa Cusub, haddana dabcan waxaa la arkay markii uu isagu Messi ku guuleystay in muuqaal xidiga Messi canugiisa oo isagu si cajiiba u dabaaldegayo, markaas oo la arkay dabcan marka laga hadlayo abaalmarintan markii aabihii la siiyey canuga Matthew iyo weliba isaga ayaa si weyn u dabaaldegay, marka isaguna muujinaya shucuurta iyo weliba siduu. Marka ninka Ronaldo isagu marka si wanaagsan ayuu isagu looga sarmaray. Markan shan jeer ayuu haystaa Ronaldo, Messina lix jeer. Sidaas daraaddeed sharaakadii ka wada dhexeysay waa uu faaruujiyey Lionel Messi. Si cad ayaa Messi ayaa Ronaldo laysaga reebay sanadkana. Ronaldo dabcan marka la fiiriyo Messi ayaa u qalmooyo marka laga hadlayo Champions League meel wanaagsan. Xitaa Van Dijk hadduu ku guuleysan lahaa mumkin waxaan dhihi lahayn yani Champions League ayuu haystaa, laakiin haddana markaad fiiriyo abaalmarintan Messi marka laga hadlayo magac ahaan, ka qiimo ahaan iyo weliba jawda tayo ahaan marka laga hadlayo iyo Van Dijk markaad fiirisid, waan ku iri Van Dijk wuu fiican yahay, laakiin mushkiladiisa waxay ahayd keliya Van Dijk inuu ku beegmay xidig ay adag tahay in lala tartamo, xidig dadka qaarkii ay ku nisbeeyeen duni kale inuu ka yimi. Dabcan Van Dijk waa u dadaalay, meel wanaagsan uu gaaray, koob buu ku guuleystay, laakiin waxaan waxba laga dhihi karin, wax aan qof lagu matali karin, wax aan dabcan la dhihi karin waa xidig ama qof caadiya. Dabcan caalam kubadda cagta wuxuu ka sameynayo way adag tahay inay sameeyaan. Marka mar buu yidhi Messi, caqligayga wuxuu doonayo inuu sameeyo mararka qaarkii jirkayga ma ogolaanayo inuu sameeyo. Macnaha isagoo da-da iyo weliba siduu u kordhay ka hadlaya. Dabcan markii uu yaraa wuxuu samayn jiray wax غeyr caadi, yani 4 sano Ballon d'Or xiriira qof isaga guuleysanayo way adkaanaysaa. Sidaas daraaddeed wuxuu uga duwan yahay xidigaha kale. Waa heli karaysaa baan ku yiri xidig 2 ilaa 3 ugaminaya, laakiin da'diisa 20 ay tahay. Xidig 32 jira waxa uu sameynayo xitaa mararka qaarkii ma samayn karaa 20 jirada. Waana farqiga Messi iyo weliba dabcan caalam kubadda cagta xidigaha kale ka ciyaara.
Hambalyo ayaan leenahay cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana. Dabcan wixii laga yiri wax badan oo faasan, ninkii Van Dijk ahaa wuxuu ku maadeystay Ronaldo. Waxaa la yidhi, bal ka waran, Ronaldo waa maqan yahay. Markii intaa la bilaabay xafladda, Ronaldo waa maqan yahay, dareenkaaga ka waran baa la yidhi, maadaama odayga waa maqan yahay, odaygana hade muxuu ahaa qof kula tartamay oo culus ayaa meesha ka riixday. Markaas buu yidhi, war ninkan maba ka warhaye, miyuu tartamaya kulaha? Macnaha isagoo ula maadeysanaya in uusan culays ku hayin xitaa haddii uu yimaado. Marka odaygii Ronaldaha marka sidaas ayuu ninkan ugu maadeystay. Haddaba hambalyo ayaan leenahay cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana, cushaaqda Lionel Messi, hambalyo, hambalyo, sababtoo ah waad mudateen, waad dadaasheen. Dabcan odaygan wuxuu sameeyey wax waali ah, wax caalam kubadda cagtu aysan samayn karaynin, wax dabcan dadka qaarkii ay la yaabayaan, wax lagu sifeeyay aysan jirin, sababtoo ah isagu waa Messi, waa waxa uga duwan yahay dadka kale. Sababta aan u dhahaynana waa uu mudan yahay waa sida sanadkana 2019-ka abaalmarinta Ballon d'Or waxay aaday abaalmarinta meeshii ay xaqa u lahayd. Abaalmarinta waxay aaday meel iyadoo ay ku nasiib badan tahay, sababtoo ah waxay aaday Messi. Abaalmarinta Messi waxaan dhihi karnaa marka Ballon d'Or-ka iyada ayaaba nasiib badan oo Messi aaday, oo Messi ma nasiib badna oo Ballon d'Or-ka qaatay. Marka Ballon d'Or-ka nasiib badan oo Messi aaday, sababtoo ah iyadu waxay aaday Messi, qofka yimid duni kale. Wixii warar ku saabsan insha Allah waxaad ku daawan doontaa Maxaa Cusub, inagoo soo diyaarin doona wax kastoo laga yiri. Insha Allah waanu idin ciyaari doonaa aroorta hadduu Rabbi raali ka noqdo. Muuqaalkana kusii suga insha Allah.